Jooga guddoomiye maxkamadda sare oo waajibaadkaa gudanaya haddii aan la yidhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa commissionka dhammaantiin xubnahaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo shir xasaasi ah la qaatay xubnaha golaha wasiirada, qodobada looga hadlay oo amnigu qayb ka yahay ayaad warkan ku daawan doontaan. Somaliland oo dalalka Imaaraadka Carabta, Mareykanka, Ingiriiska iyo Taiwan weydiisatay inay ku taageeraan qalabka hawada maamulkeeda. Sidaas oo kale Somaliland waxay warbixin dhammaystiran gaarsiiday Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay'adda ICAO ee gacanta ku haysa maamulka garoomada diyaaradaha caalamka. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Somaliland oo si buuxda ula wareegaysa maamulka hawadeeda xilli ay jiraan khilaafaad u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay fadhigii 30aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo dhowr ah ayaa looga hadlay shirka oo muhiimad gaara lahaa. Ugu horeyn, warbixin la xiriirta xaaladda amniga ayaa la dhageystay. Waxaa ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab. Wasiirku waxa uu sheegay in amniga dalka uu sugan yahay dhan kasta oo loo eegaba, isagoo sheegay in amniga iyo xasiloonida Somaliland ee lixda gobol ee dalka uu sugan yahay marka laga reebo fal-dambiyeedyada sida maalinlaha markaasi ka dhex dhaca bulshada, shilalka gaadiidka oo sababa dhimasho badan oo dalka ayuu sheegay inay markaasi dhici karaan, isla markaana xaaladda kale amniga dalka uu sugan yahay. Gobolka Sool iyo Sanaag uu si gaar uga warbixiyey, wuxuu sheegay haatan aysan dhaqdhaqaaqyo ciidan jirin, balse ay dareensan yihiin kooxda Muqdisho dhibaatada ay ka wada Laascaanood, isla markaana Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aan degdeg ka qaadan doonto. Waxaa la dhageystay warbixin la xiriirta dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo sidaas oo kale dakhliga. Waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdulaahi. Wasiirku wuxuu golaha u sheegay in guud ahaan xaaladda dakhligu oo u socdo sidii loogu talagalay, iyadoo wasaaraddu xoojisay dardargelinta dakhliga qaranka kasoo gala canshuuraha gudaha. Dhinaca kale, wasiirku wuxuu golaha la wadaagay in nidaamka xisaabta maamulka maaliyadda qaranka oo loo yaqaano FMIS oo markaasi ay hirgelisay wasaaradda iyo hay'adda markaasi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale hay'adda macaasha ka sameysa ama markaasi dhanka dhaqaalaha soo aruurisa ee dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku wuxuu sidoo kale golaha u sheegay in diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka iyo dhammaan qodobadii ka horreeyay ee qeexay xeerka maamulka nidaamka maaliyadda xeer LR 75/2016 oo si habsami leh ay u socdaan. Warbixinta guddiga abaaraha iyo gurmadka qaran ayaa sidaas oo kale lasoo jeediyey. Waxaa ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Mudane Maxamed Cali Ow Cabdi, isagoo sheegay in howlaha gurmadka abaaraha ee xukuumadda ay horseed u tahay in si fiican ay u socdaan. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in roobab ay ka da'een meelo badan oo ka mid ah gobollada galbeedka dalka, taasoo xaaladii biyo la'aaneed ee deegaanadaasi xoogaa markaasi wax ka tartay, laakiin xaaladda cunto yarada weli sideedii tahay, inkastoo gurmad badan ay gaareen. Dhan kale, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in meelo badan oo ka mid ah gobollada bariga ay ka jirto xaalad biyo yaraan ah, taasoo u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. Casriyeynta nidaamyada dowladda ee systemska loo yaqaano hay'adaha dowladda iyo xoojinta hanaanka e-government-ga ayaa lasla soo hadal qaaday. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Mudane Jamaal Maxamed Jaamac, isagoo sheegay in wasaaraddu ay dejisay qorshe dib u habeyn nidaamyada sistamka hay'adaha dowladda, sidoo kalena kulamo ay yeesheen ay qayb ka tahay wasaaradda haysa sistamka. Sidaas oo kale dhinaca kale wasiirku wuxuu sheegay in wasaaraddu ay qodobadan ay qabanayso: inay abuurtay khubaro si gaar ah u qaabilsan tiknoolajiyadda dowladda, inay sameysay qalab tool lagu ogaanayo baahiyaha wasaaradaha si loo helo xogaha rasmiga.
In wasaaradda ay kula shaqeyneyso sameynta sistamka ay u baahan yihiin in sistamyada ay wasaaraddu hadda adeegsadaan lagala shaqeeyo sidii gacantooda ay usoo geli lahaayeen, amnigoodana loo sugi lahaa. Ugu dambeyn, wasiirku wuxuu golaha markaasi la wadaagay dhismaha xarunta kaydka xogta qaranka, Somaliland National Data Center, taasoo dhismaheeda la bilaabi doono sanadkan. Warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa iyadana muhiim ahayd. Waxaa golaha warbixin siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Doctor Xuseen Cali Xirsi, isagoo markaasi sheegay in guud ahaanba shilalka gaadiidka yihiin kuwa sababa dhimashada ugu badan ee dalka Somaliland ka dhaca, gaar ahaan booyadaha biyaha dhaaminaya. Wasiirku wuxuu sheegay in arrintan wasaaradda caafimaadka ay ku hayso culays badan, sidaas darteed loo baahan yahay in markaasi la yeesho qorshe qaran wax looga qabanayo. Horumarinta ama warbixinta wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ayaa muhiim ahayd. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo sidaasoo kale horumarinta madaarada, Mudane Fu'aad Axmed Nuur. Wasiirku wuxuu golaha la wadaagay warbixin qoto dheer oo la xiriirta waxqabadka wasaaradda ee 6dii bilood ee ugu horreysay sanadka 2025, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay, dib u qaabeynta qaab dhismeedka maamulka iyo shuruucda iyo siyaasadda wasaaradda, xoojinta waaxda maamulka hawada, dhismaha terminaalka labaad ee madaarka Hargeysa oo dhowaan la furi doono, tababarka shaqaalaha wasaaradda iyo madaarka, dib u dhiska qalabaynta xarumaha wasaaradda iyo madaarka, kor u qaadista gunnooyinka shaqaalaha madaarka iyo wasaaradda, dhamaystirka naqshadda dib u dhiska iyo sidaasoo kale dhismaha madaarka caasimadda. Ugu dambeyn, wasiirku wuxuu sheegay inuu la wadaagay hay'adaha Qaramada Midoobay ee maamulka hawada iyo duulista ee ICAO mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha hawada, isla markaana uu la socodsiiyey xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, dalalka ay ku mideysan yihiin gaadiidka cirka iyo duulimaadyada ee loo yaqaano ETA, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland awood buuxda u leedahay maamulka hawadeeda, islamarkaana u baahan tahay in si degdeg ah loo soo wareejiyo. Wuxuu sidoo kale caddeeyey ansixinta xeerka adeega inay muhiim tahay. Xeerkani oo ka mid ah kuwa lagu qaadayo helitaanka cadaaladda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa golaha horkeenay wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa qayb ka ah dadaalada Somaliland ay ku dooneyso inay ku horumariso xeerarkooda. Dood falanqeyn dheer muddo dheer qaadatay kadib, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod gacantaha ku ansixiyeen xeerka adeega kaalmada sharci, iyadoo aanu jirin cid diiday ama ka aamustay. Golaha fadhiga 30aad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madaxweynuhu ku bogaadiyey wasaaradaha soo gudbiyey waxqabadkooda 6dii bilood ee lasoo dhaafay: Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Horumarinta Reer Miyiga, Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada, kuwaas uu sheegay inay shaqo fiican kasoo qabteen isla markaana warbixintooda ay soo gudbiyeen. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.